Mudane madaxweyne, xilkan waxaa la ii igmaday 26-kii Oktoobar 2022-ka. Muddadaas waxaan wada ogsoonnahay xaaladda wasaaradda amnigu ay ku jirtay. Gurigan aan fadhina maantay, maalintaas kolley waxaa ku arki doontiin haddii Alla idmo sawiradiisa iyo qaabku ahaa. In nasiibna uma yeelan sida walaalkay Aadan uu ugu yeeshay nasiibka in wasiirkii hore xilka aan kala wareego, nasiib uma yeelan, alxamdulilaahi. Laakiin shaqada kamaana fariisane, horaan u bilownay. Maantana waxaan soo gaarsiinay in wasaarad ay ka shaqeeyaan 33 qof oo shaqaale muxuu ahaa wasaaradda isugu jira, shaqaale rayida iyo kuwo volunteer ah iyo kuwo la taliyaal ah iyo kuwo mashaariicda ka shaqeeya, intaas bay isugu jiraan. Iyo sidoo kale ilaa 15 degmo oo qof kasta, degmo kasta uu qof u joogo wasaaradda kala shaqeeyo oo u diiwaan gashan, dhammaan faylashoodii halkaan ay ku jiraan oo wasiirka haddii Alla idmo ayaa la wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan la wadaagi doonaa wasiirka sharciyadii la baasgareeyey iyo kuwa hadda diyaarsan ee la rabo haddii Alla idmo in golaha wasiirada la keeno oo isla markaasna loo gudbiyo golaha baarlamaanka, oo hadda ku jira gacanta la taliyaha sharciga ee wasaaradda ee ku jira. Shaqadaas oo dhan waxaan qabanay muddadii xilka la ii igmaday. Mashaariicda wasaaradda sidoo kale waxaan ku wareejin doonaa heshiisyadii aan galnay, waxaan ku wareejin doonaa wasiirka haddii Alla idmo, iyo kuwa hadda noo diyaarka ah dhammaantood insha Allahu ayadana waxaan ku wareejin doonaa wasiirka. Sidoo kale gaadiidka wasaaraddu ay muxuu ahaa gacanta ku hayso dhammaan qalabkoodii, furayaashoodii halkan baan ku haynaa, oo waxa ay ku jiraan asadka muxuu ahaa registerka muxuu ahaa hantida wasaaradda ayay ku jiraan. Ayadana haddii Alla idmo maantaan wareejin doonaa. Sidoo kale xaafiiska qalabkiisa iyo wax kasta oo yaalla ayadoo cad baan haddii Alla idmo wasiirka aan ku wareejin doonaa. Mudane madaxweyne, muddadii aan xilkaan naloo igmaday shaqooyin badan ayaan qabanay. Galmudug waxaa hore loogu dhisay xilligaas ilaa muxuu ahaa laba saldhig oo Cadaado iyo muxuu ahaa Hobyo. Kadib waxaan anagu dhisnay inta xilligii aan joognay toddoba saldhig ayaan toddoba degmo ka dhisnay oo si casriya u qalabaysan, diyaarsan. Sidoo kale waxaan sameynay assessment guud saldhigyada noo haray oo ilaa 11 saldhig ayaan soo diyaarinay, qorshahoodii iyo muxuu ahaa howlahoodiina aan dhammaystirnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu sanadka soo socda in wasiirku uu shaqada halkaas intuu ka sii wado dhismayaal iyo dayactiro ayadana loo diyaariyo insha Allahu, waana yani qorshayaasha wasaaradda ay ka mid tahay. Taas waxaan rajaynaynaa insha Allahu in hawl badan ay ka fududaatay wasiirka oo ah assessmentigii iyo shaqadii la qaban lahaa. Laakiin waxaa qorshaha noo diyaarsan in wasaaraddu ay samaysay baahideeda ku aadan saldhigyaasha amase arrimaha booliska waa u diyaarsan tahay. Sidoo kale assessment guud oo lagu sameynayo muxuu lagu sameeyey muxuu ahaa arrimaha ku saabsan khataraha amniga waxaa ku saabsan oo dhan la diyaariyey. Waxaa la diyaariyey qorshihii wasaaradda 5ta sane soo socota. Dhammaan howlahaas oo dhan waa noo diyaarsan yihiin. Haddii Alla idmo wasiirkan inuu sii ambaqaado oo halkaas ka sii wado ayaan rajaynaynaa. Mudane madaxweyne, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan xildhibaanada iyo guddoomiyaha baarlamaanka shaqadii aan wada qabanay muddadaas aan si fiican u shaqaynay oo aan muxuu ahaa xilkaas la ii igmaday yacni si wanaagsan ay igula shaqayseen oo si wanaagsan oo muxuu ahaa annaguna wixii aan ka qaban karnay karaankeenna. Kolley hawli laguma dhammaystiro maalin, laguma dhammaystiro. Waxay u baahan mar kasta shaqa dowladnimo waa qabyo, qabyadana hadba qofkii markaas jaaniska dowladnimada hela ayaa dhammaystira. Shalay meeshaan joognay maanta ma joogno, maanta meeshaan joogna berri ma joogi doonno haddii Alla idmo. Waxaan rajaynayaa in aad iyo aad yacni horumarka Galmudug uu hore ugu sii socon doono. Qof kastana dee dowladnimadu waa lakab la isa saaro oo waxa weeye muxuu ahaa hore loogu sii socdo. Waxaan rajaynaynaa in wasiirka cusubna asaguna contributionkiisa uu ku dari doono.
Wasiirka sidoo kale waxaan kasii fududaynay in degmooyinka Galmudug aan u diyaarinay qorshe ah qorshe amniga iyo cadaaladda guddiyo loogu sameeyey, maadaama dowladda qorshaheedu uu ahaa in la daadajiyo maamulka la daadajiyo. Waxaan samaynay 7 degmo ayaan u tababarnay maamulkii heer degmo ee ahaa amniga iyo cadaaladda. Tababarkii baan u samaynay, waa u dhammaystirnay, hadda way shaqaynayaan, shaqadoodii way gudanayaan. Kuwa kalena waxaan u samaynay phase phase baan u samaynay. Phaseka labaad waxaa loo samayn doonaa 7 degmo kale, phaseka saddexaadna waxaa loo samayn doonaa 6 degmo. Sidaas ayaa degmooyinkii Galmudug kuwii cusbaa iyo kuwii hore oo isku ahaa 22 degmo, markii laga reebo labada degmo oo cadowgu uu haysto, inta kale 20-ka degmo kale qorshahooda saasaan u diyaarinay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay si fiican oo u dhammaystirmo haddii aan la idmo. Shaqada kolley inta badan waxaan ku soo bandhigi doonaa presentationka. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya, madaxweyne, iyo dhammaan wasiiradii ila shaqeeyey. Aad iyo aad baan ugu muxuu ahaa ugu mahadcelinaya, khaasatan wasiirada aan nahay bahwadaagta shaqada aan nahay, sida wasaaradda cadaaladda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda haweenka iyo wasaaradda deegaanka iyo muxuu ahaa isbeddelka cimilada. Dhammaan wasaaradahaas oo dhan aad baan uga mahad celinaynaa, maadaama si khaas ah aan u nahay bahwadaag shaqo oo amniga dhinaciisa aan maaragtay ka wada shaqayno. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa isku imaatinkeennii iyo shaqadii ay nala qaban jireen. Aad baan uga mahad celinayaa, aad iyo aad baan kaga mahad celinaya, madaxweyne. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.